Bismillahi raxmaan raxiim. Qabashada waxaa ka horeeya niyadda. Camal kasta wuxuu ka yimi niyadda, ayuu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam yiri. Maanta dadka aqoon-yahanada waxa ay noo sheegaan ficilku wuxuu ka yimaadaa maskaxda, madaxuu ka yimaadaa. Qof waxba ma qaban karo ilaa uu fikirkiisa hagaajiyo. Qabashada fiican iyo qabashada caadigii waa kala laba. Dadka badankiisu qabashada caadigaa bay yaqaaniin, intay ku qasban yihiin bay qabtaan, laakiin ma jiro qof ama uu yar yahay dad ku dadaalaya inay waxay qabtaan si fiican u qabta, sida ugu fiican u qabta. Marka mar kasta waxaan isku daya inaan noqdo qofka qabta wax sida ugu fiican qabta.